Waa kuu soo wada shaaxa.
Shaah cadays, shaah cadayska lama badsadee.
Oo waayo?
Dadku waxay dhahaan calooloo keena, ma aaminsanta?
Ma aaminsani.
Okay, warisiiba.
Fiicana walaa, alxamdulilah. Maxaa maanta shaqo ma jirin miya?
Waa jirtaa, waana aadahe, laakiin fikrada igu taagnaa.
Maxaa waa?
Fikrada oo ganacsi.
Ganacsi?
Fikrado waxaa waaye, haddii horta mugsan tahay, ma ku sheegine, xisaabaadka aad ugu fiicanahay.
Maasha Allah, waa fiicantay aad.
Yani xagga dhaqaalaha waan ugu yara wanaagsanahay, ma fahamte? Xisaabaadkaygana waa u fadhisaa.
Wax wanaagsan.
Marka adiga idea cusub aan hayay oo haddii muu maalgelin helo oo si fiican loo maalgeliyo, perfect noqonayo, aad dhaqaale fiican usoo saarayo, oo maasha Allah aan aaminsanahay inuu noqonayo the best way.
Anaa maalgelinaya, maxaa way? Ii sheeg.
Maxaa kaftan ayaa umalaysa?
Ma ii sheeg horta, maxaa waaya?
Malaha fikradda shaaha cadayska la cabaya, haddii lacag dega keenan, lacag ma haysaa, maalgelinsid ma xumo.
Ani waa iska shaqaystaa, so I think so inaa maalgelin karo, laakiin ii sheeg horta fikradda maxaa waaya, aa ogaado.
Dee waa shaqaysataa, ma xumo, laakiin fikrad oo qof yar oo iska mushaariya iyo waxyaabo yar yar lagu xallin karo ma aha. Yani waxay u baahan tahay, anigu intaas waa ku filana, ma fahamti?
Ii sheeg horta. Maxaa waaya?
Laakiin waxay u baahan tahay dhaqaale fiican.
Adi dhaqaalaha inaad kasoo tagtid iska hartid. Ii sheeg horta wuxuu yahay, maxaa waaya horta, ii sheeg.
Meelaan ku qoray qorkii taasha, macnaha buugan ku diyaariyey fikradda iyo qaabkii tahay iyo siday wadooyinka loo marayo iyo maxay ahayd iyo qaabka loo maalgelinayo. Waan ku tusaa.
Way Wanaagsanta haddaa ka fikiraysidba inaad shaqooyin, maxaa la jira, wanaagsan qabatid. Wax laga baahan yahay waa qofka biniaadanka inuu fikro, fikradiisa soo diyaarsado. So mideeda kaleeto, maalgelisna waxaa noogaga filanba hooyo, hooyanu joogta sooma. Anyway, ada dhib ma jiro, adna waa shaqeysaa, adna waa shaqeeya, hooyana waa shaqeysaa, waa iskaashanayna. Iskaashato ma kuftaan le ma mogta.
Maamadu meeshaasay xoogaa iyadu qeyba cusub furaysay, lagana yaabay hadda meel kale xitaa ay rabtaa inay furto. So, Taasaa iyada laftirkeeda oo ogtahay hawl ugu filan.
Waa ogahay. Dhib Adna waa shaqeysaa sooma? So marka waa iskaashanaynaa, gacmooda jir ee guul ku gaaraan lalahay sooma? 50-50 wax lahaa jiro adduunka.
Dhib ma lahan. Adiga markaa shaqada kuu sheegayo, waxaa ganacsiga kuu sheegayo iyo qaabka wax u rabo, waa inaan codsi soo qortaa. Aan kuu soo gudbinaya qaabka iyo wax u yihiin iyo sidaan wax u qabto iyo ama CV-gayga aan ku tuso ama maxay
Maya, waxaas looma baahno. Keli fikraddaa sheegaysid keen aan arko, hadday macquul tahay, wax la maalgelin kara ee tahay, hadhow wax laga istifiidayo ee tahay, beelo waay. Hadday noqoto waxaan wax laga istifiidayna, dee meesheeda loo waa meesheeda sooma.
Maya, tan waxaan hubo waay.
Ah, shaahaaga cab, shaqada waa ka dahdeen.
Okay, diyaar waaye. Shaah istaag maa lagu cabaa?
Iska sii fadhiisa fadhiga horta kugu imaana.
Maya, fadhiga maadee, waa baxaahe, khayran ku dhaafaa.
Ay, saasaa jecesha. Dhib ma jiro.
Hay.
Saakan salaada subax waa ilooday misdhaan, maxaa u bixi weyse mise?
Salaada subax ilaawo mise bixitaankan ilaawo?
Bixitaanka salaada subax aa kusoo tukan jirta masaajidka, adoo waxaa ujeeda guriga tukanaysa, ina iska dhaafta soo ma fiicna? Masaajidka ka fadli badan, dumarka loogu talagalay guriga.
Hay, insha Allah. Dhegeyso, maxaa samaysay maanta? Qof weyna taa waxaasoo kale maxaa kugu watay? Adaan kula hadlaa, dhaqamada noocaas maxaa waay? Intay ka keenta waxaas yaa ku baraaday?
Dig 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 dig, inta ka keentay waxa?
Cun markii cun inaa awalba inay cuntaa lee kuu dhineed iyo cun. Maxaa qarq?
Dhegeyso geesho, laba dhigood ma ku duleela?
War wax lagaa dhegeysta ma laha ee soo hadal.
Dhegeysan ku dhaha, aniga danbaa ii dhegeysan. Aniga dhaqmadaasoo kale ma rabo, ma fahamte? Shaki shaki iyo dabagal dabagal iyo isla socod socod iyo waxaas aniga ima soo galaan, mana aqaan, mana rabo, ma fahamte? Hadalkaygana sidaas waaye, anigu war kaleta ima soo galo. Waxaas iga jooji, mana rabo, mana kugu arki karo, mana kugu maqli karo. Gurigaaga tartiib u joog, reerkaagana dhaqo.
Waxaa maqli jira nimaan yaabina waa yaabay dhahaa. Maalintaad anaa farahayga soo faarahayga soo gashaa lagu yaabaa. Waa maalinta adduunka kugu dambeysa, qarni kugu si caafimaad qabiila hadal. Ani ada ma isku laynayaba, waxaas ma arki karaa. Maxaa samaysay?
Okay. Oo adoo waxa ogeyd sameeyo, saa awood u dhaqmaya, aniga wax isii weydiinaya sababta aniga ii daba kacaysa maxaa waaye?
Maxaa taadi sababta ay soo
Ninkaagiyaan ahay, gurigaad joogay, waa kuu shaqo tagan, waana ku imaana, gurigaana joogay, maxaa kaa maqan? Haddaa shaqada qabtid xitaa oo la garay.
Meeshaas maxaa?
Saas maxaa igu daba wareegay?
Asalaamu calaykum. Inaan ku daba socdo, ku daba wareegaba laba iisoo guursatay baani. Teeda kale waxa lagu daba soconaa maxaa u samaysay? Maxaa qarqarisaa? Musqushaa telefoonada xitaa musqushaa la gashaa intay jaab ku qaado. Haye, maxaa samaysaa? War xalay ku yiri telefoonkaada ii dhiib, lambara ka wacana ii fur. Kaada kaaran kusoo dira, kaaga ka waca. Ama
Waa sax, lambar aa leedahay, lambarkii.
Cusub inay dadka kale arkaan. Ee telefoonkaada waa iga qarin, waxaan iyada noo kala qarsoon maxay tahay?
Telefoonkayga waa maxaa soo galay?
Maxaa soo geli waay?
Telefoon leedahay, kaaga isticmaal.
War aniga adiga dhanaan kuleeyahay, war way telefoon. Haye, shakiga soo adama keeni, inaan ku daba socto adama keeni, intaa ka badan inaad iwaashaad rabtaay, ina idisho unbaad wadaay. Kaale iqal iqal iqal, midi soo qaaday, iqal kawaanka hilibka igee. Haa, hilibkayga gadgad.
Dhegeyso.
Wax
Gurigaan hadda kadib sharciga usoo dejinaa.
Wax aan kaa dhegeysanaya iyo wax aan kaa yeelaya iyo wax aan kaa aqbalaya, amarkayga soc.
Go'aanka adiga malid, aamus.
Wallahi inaan Wax aan raggiina waxaa barateen dumarkaa la gumaadaa, dumarkaa guryaha fadhiyo, dumarkaa dumar lala guursadaa, dumarkaa la silciyaa barateen.
Gurigaaga joog.
War wax la silciya malaha sanadkan dumar. Dumarka ayagaa talinaya, anaana talinaya, gurigaan anaa ka talinaya.
Dhegeyso.
Xeer baan guriga soo dejinaya, xeerka ana soo dejiyaa shaqeeya.
Til wanaagaan kuu sameynaa, asxaanaan kuu sameynaa.
Asxaankaada marigi.
Ha igu kalifin wax xun. Gurigaaga joog, tartiibtaada meel
Ama gurigaana jooga, asxaan igu samaysa.
Maxaa la maqleeda? Maxaa kaa maqan?
Adaa iga maqan.
Aniga waa kana, waa jooga.
Laaytagaas camal kuu daba soconaa. Guriga markaa ka baxdana waa ka baxaa.
Ima daba socon kartid, imana daba kici kartid. Maanta kadibna tilaab maba qaadisid.
Laa qaada. Dhegeyso, teeda kale waxaa kuu sheegaa.
Ma ujeedaa?
Haddaa ujeedana.
Albaabkaas kama bixaysid. Xitaa adiga banaan kuma doonaysid. Gurigaaga dhex fadhi.
War naagtan fiir, intaa jirto 25 sana la soo korinay niyaho.
Tartiib reerkaaga ku dhaqo. Waa diiday soo maha? Adiga reerkaaga inaad dhaqatid, ayar meel joogtid, howlaha aa wadatid.
Wax ma kuu sheegaa?
Baraq iyo dabagal iyo qofka dabcaara loo baahnaa.
Maanta waxaa keenta inaad dhaad furaayo halkaas.
Haddana ord.
Aan xabsi maan soo doontay mise guri mise guur? Walaal, waxa ku sheeg, reer baa xabadda ka dhacdaa ayaga afka qorigooda, xabadiisa afkeeda anaa ka dhacaya, ma fahamtid? Naag looga qotay furaa.
Fiiri, aniga waxaas uma jeedee, waxaasna iguma socdaan. Saco biyaa cabi.
Waryaa, biyahaaga ma aqaanay, dharkaa saaka guriga ka xirataa.
Maxaa gaalaysaa?
Dharka aad gurigaan ka xirataa.
Soo kan aan wato?
Kanaa wadato.
Waan wataa, funaanadaanay ahayd.
War shaati baad xiratay, fanaaf shaati madow oo dilin dilimadaa xiratay. Maxay tahay fanaanada gacmo gaabka oo murqahaaga iyo jiimkaaga aa banaanka keenaysa? Manaaya?
Funaanada aniga wato waay, saaka ayadaan ku baxa.
Eegayaba.
Shaatiga maana wada fariiso horta.
Waryaa.
Maxaa ka hadlaysaa adiga? Haddana ma dharkaygii aa keentay?
Alla, war ma anaa haddana war fanaanada weligaan gurigaan ma keenin dharkaan.
Fanaanadaan Aniga
Dharkaaga kumaba jirin, xaqay ka keentay?
Hadda markay wax kale wixii oo dhan wax kale kula noqon, anigana waxaa Marka dee laba qof, saddex qof.
Ay shaati kasoo xiratay. Oo naagaha karoobada aa ku shukaansato waa ogahe. Shaati kasoo xirateeda lifsi kugu tirtirta, catarkeeda ay ku marmarisatay, iyo dareemin kayf iyo dareemin darteeda fanaanad oo gacmahaada yaa ka gadgada, yaa ka gadgada gacmaha? Maxaa calooshaada iyo gacmaha iyo wixii dhan aad banaan ku keentay?
Dhegeyso. Aamus.
War wax aan aamusayo malahan, wax aan aamusayo wala kana soomaa waa kala jebinaya. Haddaan jooha ku ridinaan ku dhahay hertay hambiyay foolo.
Adaa kala jabaysid.
Wallahi inaan Hee, anaa kala War ma keenayni telefoon naga tag kuriya.
Adaa kala jabaysid. Halkan dhig telefonkan.
Dibkaan saaraa, dibka dad indha saarta waxba ay weydiin.
Anigana waxa ma u fikirin, maxaa iga qaldana? Diiqan iska waxaan fahandan dhar ma u fiirsana ayagu. Horta dumarkan maskax badnaa ayaga laftirkooda wax ma ilaawayaan be. Ha, ii wara, see tahay? Maxaan kuu soo wici waayey? Maxaa dhacay? Soo xaaskayga ma tihid? Ka gudub waxaase, xaaladaada ka waran badan, ma fiican tahay? Soo ma wacnid? Maasha Allah, jawigu okay. Habeen maa waan yara mashquulsanaan, laakiin saas way tahay oo aan kusoo yara wacay. Sug, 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 wax yar. Waan kusoo waciyaa, waan kusoo wacay.
Haye.
Oh. Ii waran, seeta soo ii waranta, maxaa waaye? Soo fadhiiso.
Idhegeyso, ana waxba ii waan haydhayna. Markay aragto maxaa u jirta telefonka u jirta? Anoo ku maqlay waxaa sheegayse.
Waxba ma sheegin qof.
Anoo ku maqlay oo kay qofka hadlaysin waa maqlay, waxaa sheegaysa ina waa maqlay. A to Z makaaga soo bilaabaa? Haddana gurigeeda adoo ku jirta, fadhigeyga ku fadhisaa, naga igu kor hadlay yani.
Amal, caadi iska dhig.
Idhegeyso yaa, ana waxyaabaha qaar inaan ka kaftamina coojo kugu dilaa waayo. ogtahay.
Horta Caadi iska dhig, maxaa caadi?
Ama kuu sheegaa, waa i taqaanaya naagtaa la hadlaysa, ii sheeg keen telefonka waa fiiriya.
Aniga ma hadlayn, waa kana telefonka fiiri.
Tirtiri ogiga, tirtiri ogiga, tunka kamiraxa, tirtiri ogiga.
Hadda waaba kanba qofkan hadlaya, bal fiiri daqiiqadaha hadda waa kana qofka ugu koreeyay.
Adiga naftaada ugu gorgorinaysaa ya, naftaada ugu gorgorinaysaa, hoo beec, hoo beecaa dhahaysaa. Kitaabka jaamac waa ku dilaya, anigu waa kuu sheegay, kama kaftami naag.
Ama
Adoo fadhigayga fadhisaa naag igu kor susuuranayna yani. Okay, adi sidee u arki lahayd haddii ani meesha ugu kor suuran lahaa?
Ma samayn karta adiga.
Ma samayn kari sama? Adiga waa samayn kartaa.
Ani ma samayn.
Okay, waa samayn kartaa. Soo Tifo bro, qof walbaba intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa.
Ma samayn aniga. Horta istaji, shaydaankan iska naar. Anigu waxna ma samayn, cid gooniyana lama hadlin, keliya ganacsatay iyo waxaan shaqan qaxaasan.
War ganacsigaa qabanaysa maxaa tahay? Ganacsigaaga beele waxaa qabanaysa maxay? Faashil aad tahe. Wax ma kuu sheegaa? Waraa, ani naftaada xunta ha igu gurgurinin, okay? Ha isku kaydayin inaad been iyo barbagaandii sheegtid. Cumar tiri ka 10 jeeraa been ii sheegtay.
Wax been aw been.
Tan ugu Ana adiga waa kaa horeeya, waana kaa dambeeya, okay? Ani ma ihi, maxaa la jira naagaha oo soo guriga ugu jireen laga dhaadhicinaayo, maxaa la dhahaa, waxaa la hadlaya nin hebel kan hebel. Brother, adi intaa jirtid saddex jibaarkeedaa jira. Ani mi maqlaysaa?
Isdeji bal horta.
Digniinta ugu dambeysaa ku siinaa, dhegeyso, dhagaaga fur. Digniinta ugu dambeysaa ku siinaa, haddaa maanta kadib kugu arko bartaas inaa kaa goynayo, ogow. Haddaba waa kuu sheegay, naftaada xuntaa u gorgorsan.
Horta Sug, sug horta bal. Haji, isdeji horta, shaydaankan iska naar. Wax dhiba ma jiraan, xumaana ma jirto, si qaldana wax u fahamtay, waana kaa raaligelinaa wax walba.
Siin karaysaa si qaldan wax u fahma soma? Qiro inaan si qaldan wax u fahmin ani idhaha way dhacday, waa ku cafin karaa, laakiin been ha igu daba keenin, okay?
De waxaan dhicin maan ku dhahaa way dhacday.
Way dhacday. Dhagahaygana been iima sheegaan, indhahaygana been iima sheegaan, laakiin maanta waxaa kugu cafinaya waxay tahay gurigeyga inaa ku dhex jirto kitaabka basiir iyo qaraq inaa soo gato, macalaa guri dhow adi isku gubaa, adi iyo macalaa firkaagana dhaxalkoodanaa bixinaayo. Waa kuu sheegay haddaba.
Fiiri, anigana ha i gubin, adigana ha ismurjin, waxaan jirin.
Teleefonkaada xunka qofaadkan ha igula soo ordinaa ku ee haddaba waa kuu sheegay, isku badnaaw ya, waa kuu sheegay dadka indhaha xunkaa kaala soo baxa amaa loo dhalay dhal.
Dhega badnaa iyadoo maxay bakayla miya mise bakayla maya? Waxay dhaha badnaa maxay ahaayeen?